So marka horta dhibaan haysto Soomaaliya u gaar ah, yaa midwife ah horta? Ma isweydiinin yaa midwife? Practitioner midwife, qualified midwife, traditional midwife, midwife by training, midwife by saaxiib, midwife by marka gabar baa saaxiibteed ay say ula joogto midwife ku noqoto ayada. Intee loo maray? Waay yani inclusion exclusion criteria xag maxaa u marteen? Aad baan su-aal uga qaba data collection instrumentska. Aan isleeyahay muhiimay u tahay, maxaa yeelay marka survey mapping noocan oo kale la sameynayo, waxaa soo saaraysaa wax go-aan decision makerka uu go-aan ku qaadanayo. Marka I hope and I can see from the solid presentation that you presented that you were very careful in instruments of data collection. Data collectionka naftirkeeda waxay u baahan tahay quality-ga datada in la hubiyo. Macnaha annaga ummat Maxamed Bakhayra inta badan dhahnaa waqti wax kasto, which is sometimes not good. Somaliland iyo Puntland naga maqan. Aan maxaa laga samayn doonaa laakiin soo ma hore way socotaa? Ha, okay. So marka mappingka marka coveragekiisa ayaa Jamhuuriyadda Soomaaliya mase specifical maamul goboleed? Su-aasha waa liiga jawaab, waa socotaa ayaa leh. The most important thing aan rabnaa idin weydiiye waxa waaye, shaqo aad u qurux badanaa qabateen. Cilada lagu celceliyo NHBC na waxaan rabaa inaan difaace. NHBC waa laga horeeyaa, soo ma? And you talk about quality and also standardization of curriculum, right? Maxay regulate gareeyaanba oo ay license bixiyaanba? Abtirsiimada umulisada isku mid maba noo ahaba. So there is a jaranjaro ka horeysa before NHBC oo u baahan in la saxo. So ayadana trainingka maxaa laga qabto? Waxaan ogahay in one of the best curriculums aan haysano recognized ah, kaas miya aan u aqoonsanayna? Torweheliya weydiiyey, wuxuu yidhi iskuulladeena bisa aa kaas fuliyaan, laakiin human resource productionka privateka ku badan. Midwifekan hadda markii la arkay inuu suuq leeyahay, privateka ku badan. Numberka aad soo saarteen ee task shifting sameeyey, inta umuulisa la baray specifically, dowladda lacag ku bixisay, ee shaqo kale ka shaqeeya aan caafimaadka ahayn, aadaan u dareynaya inaa ogaado hadday jiraan gabdho bajaaj iska aada, kuwa yaanya gada, kuwa ka tegay. Ma soo ogaateen? Ma ku jirta instrumentals?